Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka qaybgalaya shirka arrimaha isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka oo ka dooday dib u eegista cutubka labaad ee dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furay mabaadi'da nabadda ee Soomaaliya. Xamaas oo sheegtay inaysan soo dhoweynin heshiis ay la galeen Israa'iil. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka qaybgalaya shirka isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya shirweynaha lixaad ee arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada oo maalinta beri ah ka furmi doona Nairobi. Waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shirka, isagoo diiradda saari doona dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay ku hayso dalka hooyo. Sidoo kale waxa uu kulamo gaara la yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaas. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka dooday dib u eegista cutubka labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa noo haya faahfaahinta warkan.
Kulanka wadajirka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxay xildhibaanada kusii amaqaadeen dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad oo ah sii wadida ka doodista soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka cutubka labaad oo ka hadlaya xuquuqda aas-aasiga iyo waajibaadka muwaadinka. Waxaana maanta xildhibaanada labada aqal ay si gaara uga doodeen qodobka 21aad ilaa iyo qodobka 30aad ee cutubkan.
Qodobka 28aad oo isu bedelay 26, daryeelka qoyska, firqadda labaad oo isu beddeshay saddexaad, waxaa lagu soo kordhiyey ereyga carruur, waxaana ugu qoraa daryeelka hooyada iyo dhallaanka waa waajib saaran dowladda. Waxaan fahmi waayey dhallaan iyo carruur macnaha gaarka ay kala samaynayaan. Ereyga carruur ee lagu soo kordhiyey macna ahaan aniga waxbay la samayn maayo adadan inuu confusion yahay. Marka ereyga carruur haddii dhallaanku waa wixii hooyo dhashay ee carruura from zero ilaa iyo dee inta carruur ay loo bahlay. Marka ereyga carruuri confusion unbuu abuurayaa, wax cusub soo kordhin maayaan u malinayaa meesha kusoo darteen.
Qodobka 26aad faqradiisa labaad waxay odhanaysaa qof kasta oo qaangaar ah wuxuu xaq u leeyahay inuu guursado. Haddana markaasaa qodobka isla qodobka laftirkiisa faqradiisa labaad, may qodobka 27aad faqradiisa labaad waxay odhanaysaa caruur waa qofka 15 jira. Marka halkan waa inay noqoto qof kasta oo xilkas ah wuu guursan karaa. Teeda kale, guurku waa inuu awood ku xiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi falyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Yaa yidhi waa khasab inuu qofku guursado mar alliya markuu qaangaaro? Waa inuu horta shuruuddeedii buuxiyo. Marka qof walba ayuu waa guursan karaadaan ha laysku yaaco oo aan xuduud lahayn waaye, ha laysku yaacadaan xuduuddeedii ha la sameeyo, hana lagu qoro awooddii iyo xilkasnimadii. Qaangaarnimo keliya ma ku filaanayso.
Qodobkan 22aad faqradiisa shanaad, qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumayn, faquuqid iyo takoorid goobaha shaqada. Waxaa waye faraxumaynta xoogaa kelimo maxaa la lahaay anshaxay ku fiican ma aha saan filaaya. Marka xadgudub iyo kelimo maxaa la lahaay ballaaran in la dhaha ayaa ila fiican. Sida oo kale qodobkan waxaan ku dari lahaa in gabdhaha loo oggolaado fasaxyada dhalmada xilliga ay xaamilada yihiin iyo markay dhalaan kadib. Markii gabadha ay cuslaato in Fasax shaqo la siiya, markii ay dhashana sida oo kale fasaxii umusha inay hesho gabadha.
Qodobka 30aad ee waxbarashada ka hadlaayo, waxaa jira manhaj midaysan ayaad ka hadasheen meeshan. Qodobkan manhajka midaysan, dalkeenna wuxuu lahaan jiray iskoolaal carabi ah oo Allahayna la dhihi jiray oo aanan manhajkan kale ee caadiga aan la socon. Marka ma waxaad leedihiin iskool ama carabi ha ahaado ama Ingiliis ha ku baxo ama private ha ahaado, dhammaan manhajkiisu waa midaysan yahay maad ka wadiin? Mase muxuu maba la yeelan karaba iskool private ma la yeelan kara miyaad ka wadiin haddii aanan manhajkaas saxdaa lagu dhigaynin?
Ubadka markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac. Maxaa nacam inuu jiro xeer caddaynaya magaca la sheegayaa muxuu yahay? Ila waa aragta dhalinyaro yar yar oo 17 jiro ah ayaa magacyo aan la qaban karin oo magac aan la fahmayn ulaba baxaba ilmaha. Marka sidee lagu xadadi karaa? Ma marka dhalashada ilmaha uu qaadanaya baa la xadidayaa? Macnaha halkaas xaggee bay ku xiran tahay in magac loo bixiyo, magac muslin uu noqonayo ama magac uu yahay?
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in kulankan kulanka xiga ay sii socon doonto dooda la xiriirta cutubka koowaad ee dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furay mabaadi'da nabadda ee Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maantay daafuray mabaadi'da nabadda Soomaaliya, ayaa sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriira sii jiritaanka nabadda, taas oo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag oo lagu xakamaynayo cid walba oo waxyeelaysa nabadda caalamka.
Waxaan u soconnaa oon ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dahfuro principleskan iyo organizationkan, waana soo dhoweynaynaa. Waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xiriira arrintaas iyo midkan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeesato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedo. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha. Waxaan support garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo walaalaynta iyo islaaxinta iyo dib u heshisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhowayntooda.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu ku socdaa jidka nabadda, horumarka iyo dib u kabashada. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la taageero tayeynta hay'adaha dawliga ah si ay awood ugu yeeshaan in bulshada ay gaarsiiyaan adeegyo xoojinaya nabadda.
Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la align gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaraddeena dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxaa weeye fragility-ga ka jira ee Rule of law marka la yidhahdo, rule of law hay-adaha hoos taga, masalan haddii aysan jirin meesha booliis jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin communitiga isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso.
Dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ee ka socda dalkeenna ayuu xusay ra-iisul wasaaruhu inay yihiin kuwo lagu raadinayo nabadda. Dhallinyarada Soomaalida ee marin habaabiyeen argagixisadu ayuu ugu baaqay inay ku soo laabtaan jidka saxda ah, kana talaasulaan afkaarta guracan ee lagu daadinayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay. Dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa ku soo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabadda. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafka iyagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane, ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas, waa walaalahayo.
Soomaaliya ayuu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka go-an tahay in dariskeeda ay kula noolaato nabad, dhankeedana aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in aan deriska iyaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu uu dib ugu soo noqdo caalamka.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka shiray qiimeynta xaaladihii Elnino iyo dardargelinta soo gudbinta xogaha khasaaraha guud ay sababtay. Yunis Duraan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, Mudane Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa maanta guddoomiyey shir gaar ah oo u dhexeeyey mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida qorsheynta, howlaha guud, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, beeraha, xanaanada xoolaha iyo hay-adda Sodma. Kulankan ayaa looga tashanayay sidii la iskaga kaashan lahaa qabashada qiimeynta waxyeelada masiibadii Elniina ee ka dhacday dalka, dardargelinta soo aruurinta xogaha iyo qiimeynta Elniina sababtay, iyo in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, Xasan Cabdulqaadir Ciise, ayaa shirkan markii uu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey shirkan ujeedkiisa iyo qodobada ka soo baxay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha labaad 2024, waxaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka isugu yimid dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee isugu jira mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano ay si toosa ay u saameysay fatahaadii Elnino iyo dhibaatada ka dhalatay, inaanu qiimeyn ku sameyno saameyntii guud ee uu fatahaad u geystay Elnino 2023, 3 bilood ugu dambeysay. Waxaanu maanta martigelinay dadka farsamo yaqaanada iyo dadka ay madax ka socota wasaaradahaas. Qodobada aanu isku afgaranay waxaa ka mid ah: kow, in wasaarad walba ay soo gudbiso xogta ama daytada rasmiga ah ee ka imaanaysa maamul goboleedyada ilaa heer degmo, oo aanu rabno in aanu runtii isu keenno, kadibna aanu ka soo saarno warbixin qiimeyn taabanaysa oo guud oo ah aan is leenahay waddankan saameyntii u geystay fatahaadda iyo dhibaatada ay geysatay sidii wax looga qaban lahaa, buundooyinkii burburay iyo waddooyinkii burburay iyo beerihii ay saamaysay iyo xoolihii ay saamaysay iyo dhaqaalihii guud ahaan ay saamaysayba, sidii si deg deg ah wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo aan runtii qodobada aan isku afgarnay ka mid ah in shirkan la joogteeyo oo toddobaad kasto maanta oo kale Arbaca uu dhaco.
Shirka soo socdana insha Allahu tacala ka dhici doono Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgelinta ee Federaalka xarunteeda dhexe. Waxaa kaloo aan runtii muhiim ah oo aanu isku afgaranay in xog rasmi ah oo ah iyo wasaarad walba iyo sector walba ay soo aruuriso, kadibna toddobaadka soo socdo aan ogaano bal waxa gaaba ka jira iyo cidda aan isleen aan la kaashan kartaan aan la kaashano. Qiimeyntiisaasna ay si deg dega u bilaabato toddobaadka soo socda haddii ay suurto gasho. Shaqadan waxay noqonaysaa shaqada ay wada leeyihiin wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantoodba. Wasaarad walba oo ka tirsan federaalka ee wasaaraddeeda dhiigeeda maamul goboleedka ay la kaashan doonto, kadibna xogtaas ay noqoto xog dhammaystiran oo aan la wadaagi doono dowladda federaalka, madaxdeeda, hay-adaha Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo European Unionkaba. Warbixintaasna waxaan rajeynaya inay soo baxdo guga intaanu dhalan, oo la rajeynaya roobkaas inuu bilowdo Abriil bilowgeeda ama bisha afaraad bilowgeeda uu bilowdo. Waana report dhammaystiran oo la mid ah runtii reportyadii hore loo diyaarin jiray oo qiimeynta. Saad ogtihiin, fatahaadda El Nino wuxuu ahaa fatahaad ugu cuslaa 100-ka sano ee lasoo dhaafay. Runtii waa si xogta aanu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si deg deg inaan hawsha u howlgalno. SODMA oo ah hoggaanka guud ee mashruucan ama qiimeyntan, iyadoo kaashanaysa wasaaradda qorsheyntana, iyadana ay hoggaanka la hayso hadday noqoto dhinaca coordinationka iyo information sharing.
Yuunus Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa wasaaradda kalluumeysiga ayaa furtay barnaamij lagu horumarinayo xirfadaha bulshooyinka barakacay ee kalluumeysatada. Maxamed Silfar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluuga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay barnaamij lagu xoojinayo xirfadaha bulshooyinka barakacay, gaar ahaan kalluumaysatada. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed, oo daahfurtay kulanka ayaa sharaxaad ka bixisay qorshaha lagu horumarinayo xirfadaha bulshooyinka barakacay, gaar ahaan kuwa kalluumaysiga ka shaqeynaya.
Annagoo rabna marka dadkeega inaan shaqo u abuurno oo gacmahooda uga dhargaan khayraadka waddanka ku jira oo uga gacan baxaan in ay maaragtay gacan horsadaan, ayaa waxaan codsanay sidaan u sameynay wasaaradda shaqada shaqaalaha in shaqo la abuuro, sidaan u horseedayno mataqaana wasaaradaha kale ee waddanka in maaragtay hawshaan laisla kaashado oo ay tahay howl qaran oo Soomaaliya oo dhan u taalo, oo aan wacanay wasaaraddeena maxaan ku dhahaa registrationka, ayadana aan rabno dadkayga inaan ogaano tirada u baahan in la kaalmeeyo. Ayaa waxaan u yeernay wasaaradeenii kalluumaysiga iyo khayraadka badda si dadkayaga uga faa'iidaystaan khayraadka waddankeena ku jira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Diirshe, ayaa sharaxay qorshaha lagu horumarinayo kalluumaysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gudaha dalka ku barakacay, kuwa soo laabtay iyo qaxootiga ajaanibta, si loo helo wax soo saar tayeysan oo dunida loo iibgeeyo.
Dhibaatada ka taagan Badweynta Hindiya oo dhaqaalo badan nooga jiro inaan ka soo saarno ciladaha hortaagan, inaan xalino. Waxaan hubaa inaan xalinayno, waana xallin karnaa, Ilaahay idankiis waana xallinaynaa, sababtoo ah waxaan aqaanaa kalluumaysiga dalka wuxuu lahaa warshaduu lahaa, warshado wax dhoofiyuu lahaa. Haa, tuunada annagaa dhoofin jirnay, soo ma ganacsa dadka hadda kalluumaysatada ah horta inaan gacan siino waayo oo qaboojiyaashii la diyaarino, doomo fiican la diyaarino, inaan la diyaarino waxyaalahay u baahan yihiin markay soo saaraan bannaanka, markay keenaan, xataa baabuurka u qaadaya qaboojiyaal inaan ku xirno, suuqiina inaan sameyno oo nadiifino.
Dadkan oo isugu jira shacabka gudaha dalka ku barakacay, qaxooti ajaanib ah iyo kuwa dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka kooban kalluumaysato aan haysan agab dhammaystiran oo ay ku kalluumaystaan iyo kuwa u baahan in laga caawiyo barashada xirfadda kalluumaysiga si ay noloshooda ugu kaabaan. Waxay soo bandhigeen baahiyaha dhankooda haysta.
Badda xirfadaheeda waa badan yihiin. Hadda waxaa leeyahay shidaala la soo saaraa. Shidaalka nus dollar ma ka badno, fuusadiis $100 lagu qiyaasaa, laakiin ani waxaan haystaa kiilada 30-ka dollar joogto baddeeda ku jirto, lama ogo.
Haddii la yidhaahdo shaqaa la abuuraa, waxaa la shaqo geli karaa 200,000, 300,000 oo qofood. Waddankaan abaaraha ka dhici jiray, dadkii la tababar ilaa hadda meeshii lagu tababar lasoo dejiyo, waqooyi laga keenay, meel walba laga keenay, meelihii Baraawi iyo Cadale ay degan yihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Hobyo ayaa codsaday in laga gacansiiyo adeegyada caafimaadka oo ay baahi weyn u qabaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ahna kusimaha duqa degmada Hobyo, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, oo ay weheliyeen qaar ka mid a jaaliyadda reer Galmudug ee kasoo jeeda degmada Hobyo, ayaa maanta kormeeray isbitaalka guud ee degmada Hobyo si ay ugu kuurgalaan xaaladda adeegyada caafimaad ee isbitaalkaasi u hayo. Isbitaalka degmada Hobyo ayaa haatan waxaa ka muuqanaya horumaro dhinacyo badan taabanaya, taasoo ku aadan qalabaynta, daweynta iyo adeegyada uu bulshada u hayo. Kormeerkan ayaa intii ay madaxdan ku guda jireen waxa ay warbixino la xidhiidha xaaladda iyo adeegyada caafimaad isbitaalka u qabta bulshada ka dhageysteen qaar ka mid a howlwadeennada caafimaadka isbitaalka. Kormeerkan ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka uga horeyn la hadlay Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ka mid ahaa jaaliyadda reer Galmudug ee kasoo jeeda degmada Hobyo, islamarkaana ka mid ah dadka iyagu u ololeeya horumarinta adeegyada bulshada degmada Hobyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay agaasime. Runtii waxa weeye waa muhiim in isbitaalka degmada wax badan laga qabto. Waan u jeednaa hadduu bilow yahay, dhismihii hadda la dhameeyey, welina adeegyada caafimaadka weli macnaa complete ma aha oo ma dhammaystirna. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in aan jaaliyadaha dibadda amase dadka halkan u dhashay iyo international community inaan dadaal u galno inaan qalabkii meeshaan ugu shaqeyn lahaa, maadaama uusan oolin, inaan ka caawino oo isku dayno inaan arrintaas aan isbitaalkaas uu shaqo galo oo dadka deegaankan degan wax taro. Runtiina waxa weye dadka hadda waa la ii sheegay halkan yimaada bishii 1000 iyo xoogaa qof waa ka badan yihiin dadka yimaada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed ayaa isna ugu baaqay cid kasta inay ka qayb qaadato horumarinta adeegyada caafimaad, waxbarashada, biyaha iyo adeega guud ay bulshada u baahan yihiin, isagoona uga mahad celiyey hay-adaha gacanta ku haya isbitaalka degmada Hobyo.
Diisuna ay tahay mid iska joogto ah ayaa marxaladda hadda lagu sugan yahay waxa uu xoogaa dhaamaa marxalad lasoo dhaafay, balse waxaan u dhammaystirnayn ama uusan gaarin meeshii loogu talagalay, sida indhihiina baad ku arkaysaan. Waxaan la wadaagnay ayagoo wakiilka ah community-ga aan xusnay, nimanka akhyaarta ah ee garbahayga taagan, Saadaq iyo Cabdirashiid, baahida isbitaalka oo aan la koobi karin, inay la wadaagaan ayagana waxna kala qabtaan bulshada iyo dadka ay kasoo jeedaan, kuwa maqan na ay gaarsiiyaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo in bulshada ay wakiilka ka yihiin in siday ay baahida usoo indhindheen una arkeen ay sida ugu dhaqsiyaha badan nagala qabtaan. Isbitaalka waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho maaragtay ay baahiyahooda qaybta ka ah. Isbitaalka waxaa ku xiran deegaano badan oo aad kaga fog magaalada. Magaaladan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka deegaanada fog fog ay xukunto oo isbitaaladuna ku yar yihiin. Maalin kasta meeshaan waxaa lagu qaabilaa, sida maamulka isbitaalka ay warbixin nagu siiyeen, dad aad u badan oo dhowr boqol oo qofooda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Hobyo.
Kacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad adag, iyadoo ay nagu soo food leedahay bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Daahir Degane.
Dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo, iyadoo hadda ay foodan ugu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Saakay waxaanu booqasho ku tagnay oo aanu soo kormeernay qaar ka mid a kaamamka barakacayaashu degan yihiin ee ku yaala deegaanka Garas Baaley, iyadoo oo dhibaatooyin nololeed dadka ay ka muuqdaan. Kaamamka aan soo kormeernay ee aan dadka kula kulnay waxaa ka mid ah kaamka Alhidaaya, Lafuuto, Buulo Warbo, Kamad iyo Iimaan iyo Xasan Nuur, iyo sidoo kale kaamka Arbow iyo Falxad oo ka tirsan kaamamka barakacayaasha ee deegaankaasi Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii aanu la soo kulannay oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka nololeed ee hadda ay dareemayaan, maadaama ay soo dhowdahay bisha Ramadaanna waxay codsadeen in gargaar lala soo gaaro.
Biyo ma haysano, beed ma haysano, waa gaajaysanahay, wax unaga ka soogno malehe. Sharablaanaa soo dhawe qos muslim ayna waa sooma rabnaa.
Biyaha ku tukuna ma haysano, hadda istijma biyo beesa ku gadana ma haysano. Walaalayaalow, haddii walaal tahiin Soomaali isla nahay, inaan soo kaalmaysan, inaan soo gargaartan, inaan garbaysan yaa adan ka rabnaa.
Ma haysano biyo la'aan, baad la'aan, rafaad waa ku jirnaa. Walaalaha inaad tihiin, inaad noo kaalmaysaan rabalaana baxay.
Awal baahay, hoolo waa dhammaaday. Anigoo haddii isku jirin qorin ku guranay, waxaa imaaday daadkaana soo barakiyey. Anagoo waxba hay 8 bilan jid ku soo tagnay, haddaa imaanay weli koob ma helin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, Cali Daahir Cabdulaahi Guuleed, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxay dhibaatooyinka shacabku ay dareemayaan, isagoo baaq u diray hay-adaha gargaarka ee dalka.
Shacab Soomaaliyeed oo barakacyaala oo aad u fara badan ayaa ku sugan deegaanka Garasbaaley, waxaana la gelayaa bishii Ramadaan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa hay'adda masiibooyinka qaranka, gobolka Banaadir, haddii Ilaahay kuu idmayo, ummadda muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, dadkaa barakacyaashaa waxay ku soomaan ma hayaan.
Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo horumarineed oo lagu dhisayo deegaanka, oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyin laami ah oo ka socda gudaha deegaanka Garas Baalley. Arrintaasi oo dardargeliyey gudoomiyaha maamulka deegaankaasi Nuur Xasan Cali Gaamir, oo shaqo badan iyo dadaal badan ku bixiyey dib u dhiska adeegyada bulshada. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu faahfaahin naga siiyey halka ay marayso hawsha dhismaha waddooyinka deegaankaasi.
Waddada laamigaa waa socotaa, waddadii koowaadna ma ahan, waa tii saddexaad baan filayaa oo deegaanka Garasbaaley laga hirgeliyo. Marka waddadu waa gabangabo, oo soo aragteen shaqadeedii inay gabangabo tahay, wax Ilaahay looga mahadiyo weeye. Middaanna kuma ekaan doontee, waddooyin badan baannu ka hirgelin doonnaa haddii Ilaahay saamaxo deegaanka Garasbaaley.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Ururka Xamaas ayaa sheegay inaysan soo dhoweyneyn heshiis ay la galaan. Basaan Naciim oo ah madaxa siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee Xamaas oo la hadlay Aljaziira ayaa sheegay in aysan weli soo dhoweynin in la xaqiijiyo in heshiis xabajoojin ah ay la gaaraan Israa'iil. Weli waxaa jirta farqi weyn, waa in laga wada hadlaa arrimo muhiim ah, ayuu hadalkiisii kusii daray. Waxa uu xusay in yididiilada maamulka madaxweyne Biden soo bandhigeen aysan ka turjumaynin xaqiiqda dhulka taalla. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in la xaqiijiyey xabad joojin dagaalka Gaza, inkastoo Xamaas iyo dowladda Qatar ay qireen in aysan jirin wax heshiisa oo la gaaray. Basamaan waxaa sidoo kale uu tilmaamay Mareykanka in ay tahay in ay joojiyaan laba wajiilanimada haddii ay run ka tahay waxa ay afka ka sheegayaan. Waxa uu Washington ku eedeeyey in ay hortaagan tahay in lasoo gebagabeeyo xasuuqa ciidanka gumeysiga Israel ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Mareykanku waa taageeraha indhala-aanta ee Israel ee dagaalka Gaza, wuxuuna bixiyaa hubka lagu gumaadayo Falastiin. Sidoo kale waxa uu hortaagaa qaraarada lagu cambaareeyo Israel ee golaha ammaanka. Guud ahaan warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahayo, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.